الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadalno warbaahinta Soomaalida ee cadowga u adeegta. Dhibaatadu waxay noqotay markii la arkay kala daansanaanteenna, dadkeenu dad badan oo raqiisa oo aan maaragtay wax walba lacag awgeed meel kasta u gelaya, markay arkeen adduunku waxayna soo dhexgalay sirdoonno fara badan ayayna soo dhexgalay. Dad baa layna ku dhex samaystay, siyaasiyiin, warbaahinta, dhinac kastaba dad baa layna ku samaystay, layna ku dhex samaystay. Marka haddaad fiirisid oo aad maaragtay si fiican u dabagashid, waad arkaysaa keebaa yani warbaahinteebaa saxaab. Warbaahintan maaragtay haddii goor waxaad ku garan kartaa warbaahinta 24 saaca shaqaysa, mucaaradad waxaan ahayn aan lahayn, wax kale kuma mashquul ah, waa mucaaradad iyo dowladda sida lagu dumiyey. Anigu taageero dowladda maha indhala-aana ku taageeraya, laakiin dee markaad aragtid nin aan waxyaaba markaad wax caaradsan tahay, dee waxna runta ka sheeg, wixii wanaagsanna sheeg, wixii xunna sheeg, soo ma kale. Laakiin kan waxa weeyaan waa bartilmaameed. Waxay soo xusuusaa horta arrimaha kan waxaa ka dambeeya ragga qaar. Matalan ninka kanaan idiin hayaa, ninka runtii brobagandaha ugu faraha badan ee netka gala ee dowladda Soomaaliyeed lagaga soo horjeedo, ninka faafiya ee marjaca u ah, isaga laga sofo, isagaa marka ugu horeysa faafiya, markaasaa lasii kala bedeshaa, dadka kale sii kala bedeshaa. Waxaa la yidhahaa Jaamac Galad. Jaamac Galad wuxuu joogaa Kenya joogaa, wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Kenya ayuu u shaqeeyaa oo dhab ah, soo ma kale. Jaamac Galad waa ninka faafiya brobagandaha oo dhan dowladda Soomaalida lagu duminayo, waa ninka faafiya. Muxuu ahaan jiray Jaamac Galad? Jaamac Galad wuxuu ahaan jiray weriye, wuxuu ahaan jiray ururkii ONLF markii ay dagaalamayeen, weriyuu ahaa. Markii ururkii ay galeen Etoobiya oo dee heshiis dhacay oo markaa isagu wuxuu soo wareegay dhinacan Kenya. Judhiba waxay sireen, waayo nimanka kuwii mujrimiinta ahay oo dhan baa waxay usoo guureen Jubbaland oo dhinacan aad kaawooda da ogtihiin. Kuwaasuu ka daba yimi Axmed Madoobe, iyo inay isku reer hoose yihiin baan u malaynayaa. Axmed Madoobe ayuu maaragtay jilba dhigtay. Taas ayaa gaarsiisay inuu markaa uu helo inuu sirdoonka Kenya u shaqeeyo oo shaqo ka helo. Ninkaas waa ninka fidiyey. Ka hortii ma jirinay arrinta ciidamadeena lagu ceebeynayo Eritrea oo dagaal bay galeen oo sheekay galeen. Waa ninka fidiyey weeye. Waxaa la yidhaha Jaamac Galad. Jaamac Galad hadda waxay saaxiib yihiin Qalbi Dhagax, ninkii aan maaragtay waqtiga dheer halkan waad ka arki kartaan channelkayga, waad ka arki kartaan sidaan yacni u qiirooday berigii la xidhay. Laakiin isma aan ogeyn, isma aan lahayn basaas baad u hiilinaysa. Qalbi Dhagax waxaa soo baxday inuu ahaa basaas. Maalintii uu soo baxay mana xidhnayn, Etoobiya ma xidhnayn, hudheel buu iskaga jiray ee lagu ilaalinayay, aan la ogolayn inuu dhinac looga baxo. Tii baa ninka kan ra'iisul wasaaraha markuu qabsaday uu soo daayay. Tallaabadii ugu horreysay uu sameeyey maxay ahayd? Hadduu yahay nin mujaahida oo RLF yacni dhiiggeeda ah, maxaa geeyey Hargeysa oo 200 oo qof oo maaragtay berimageeda ah looga dhiibay, xabashida loogaga dhiibay? Si kal iyo laaba buu u tegey halkaa. Wixii loo sameeyey fantasihii iyo wixii iyo hadaladii ka baxayna waad maqlaysa. Kii ku xigay maxay ahayd? Wuxuu tegay Jubbaland. Waxa weeye hadda wax kale oo wixii waxay saaxiib yihiin hadda oo kale oo la jooga Maxamed Faroole. Maxamed Faroole waa ninkii dhiibay isaguna dadaan ka yarayn ilaa 100 Halgamayaasha ONLF ah oo ninkii Xabashida u dhiibay. Maxaa isu geeyay isaga iyo Maxamed Faroole? Waa wada basaasin, labadaba sirdoonka way u shaqeeyeen. Maxamed Faroole wuxuu leeyahay website-ka la yidhaahdo Garowe Online, ana basaas, wuxuu shaqeeyaa sirdoonka Kenya ayuu u shaqeeyaa. Isaga iyo Qalbi Dhagax iyo kaa Jaamac Galad meel bay ka wada duugaan, iyo kuwo yaryar oo fara badan. Website aad aragtaan oo la yidhaahdo, dhowr website bay leeyihiin, laakiin ka ugu caansan waxaa la yidhahdaa Daljire. Haddaad soo fiirso Daljire, soo fiirso, markaas ayaad ogaanaysaa waxyaabaha jira. Marka dhibaatada waxayna ka haysataa warbaahinta maaragtay sirdoonada cadowgu ay ku shaqaystaan oo fara badan. Waxaa kaloo ka mid a warbaahinaha, waxaa ka mid a ka la yidhaahdo Goobjoog, Caasimadda, Jawhar, kuwa caynkaasoo iyaguna iyagu ma aha Kenya, waxa weeyaan iyagu waxa weeye nimankii xukunka Etoobiya laga tuuray ee TPLF ay markii horena markay joogeen oo xukunka haysteen bay u shaqayn jireen. Haddeer markii la tuurayna dabcan iyagii bay ku sii daba jiraan. Labadaba waxaa ka go-an, waad aragteen, yani waa 24 saaca wararkooda. Ninaan maalgelin lahayn 24 saaca, website Soomaaliya oo aan maalgelin lahayn ma shaqeeyo 24 saaca. Waxyaabaha uu sheegayaa baadna ku garan kartaa. Inkastoo aan anigu xogo aanu hayno, waxa aan leeyahay oo dhan xoga ka hayo, haddana waxaad ku garan kartaa waxyaabaha ay qorayaan. 24 saaca, 24-ka saacadood ma nastaan nimankaas, dowladday saa ugu taagan yihiin. Wixii wanaagsan si dhinac kale ay u rogayaan, wixii xunna waa sii buunbuuninayaan. Waxaasi ku jira. Waxaad xusuusataan berigii doorashadii uu kusoo baxay Farmaajo ee Xasan Sheikh markii uu haystay madaxweynaha ahaa. Markii doorashadu ay soo dhaweyd, dabcan Xasan Sheikh wuxuu heshiis buu la ahaa Etoobiya. Heshiis wanaagsan baa isaga iyo TPLF ka dhexeeyey. Waxaa kaloo heshiis wanaagsan ee ka dhexeeyey Kenya. Kenya hal maalin isma qaban. Xasan waqtigiisii waxaa la gudbiyey maxkamadda, la gudbiyey cadaaladda, maxkamaddii badda aynu ku doonaynayna la gudbiyey. Laakiin Xasan wuxuu uga hadli waayey oo taa keentay inuu ogolaado waxay ahayd arrimo maaragtay aanu markaa waxba ka qaban karin. Horta maxkamadda waxaa gudbiyey ninka la yidhaahdo haddana wasiirka maaliyadda ah ee Bailey ayaa gudbiyey. Arrimo fashilmay awgeed ayaa looga haray gudbi. Xasan Sheikh iyo Kenyana waa isla ogaayeen in kiiskan dib loo soo celiyo marka ay maaragtay meelo dhexe marayso in dib loo soo celiyo. Hal habeenna isma qaban oo waad arki jirteen yani siday cilaaqaadku isugu wanaagsanaa Uhuru Kenyatta iyo isaga, waad garanaysaa. Cusbadadan berigaasay u shaqayn jireen TPLF. Waxaad xusuusataan warbixin ay mar ina ku dawakiyeen oo la yidhi warbixin baa waxaa soo saaray hay-ad baaritaan oo Itoobiyana oo EPRF. Halkaygan waa kuwa ku jirtaa, waad ka baari kartaan, waad eegi kartaan. EPRF iyo caynkaasay ahayd. Hay-addaas waxay ku talisay xukunka Soomaalida inaan maaragtay madax qolada hadda haysato inaan xukunka laga qaadin oo ay iyagu ku socon qolada Muqdisho joogta baa layidhi, dadka reer Muqdisho waa in loo daayaa xukunka madaxweynaha, waayo haddii kale mashaakil bay samaynayaan oo markaa waa lagu kala kacaya. Arrintaasu muddo 2 bilooda bay dabada hayeen, maalin walba say inuu ku sharaxayeen yani warbixinta ay nimankaas soo saareen. Warbixintaas ummaddii Soomaaliyeed bay kasii cadhaysiisay, waa lagu kacay. Markii arrintii ay waxba qaban weyday, waxaa soo fadhiistay ninkii la odhan jiray Desalegn Xayle Maryam oo ahaa ninkii Abiy Axmed ka horreeyey. Waaba si toosa usoo fadhiistay. Wuxuu sheegay dadka in maaragtay ay jecel yihiin inuu Xasan Sheekh soo noqdo. Sababtu maxay tahay? Waanu isbarannay, waanu isla qabsannay, waanu wada shaqayn karaynaa, badha badha caynkaasuu sheegay. Ilaa waaga nimanka Caasimadda iyo Goobjoog, Goobjoog siiba Caasimadda iska waa waxa weeya waa maxaa la odhan jiray, ka Waa mu daba joogaa Goobjoog, mu daba joogaa iyo Jowhar iyo waxaas isagay daba joogaan. Waxa weeyaan waa TPLF. Eeg bal siday Soomaalida cadow ugu yihiin, dadka Soomaalida cadow ugu yihiin. Beri dhaweyd Goobjoog iyo Caasimadda iyo Jowhar iyo waxaa la midka waxay soo qoreen mawduuc bay ka soo xigteen jariidad Canada ka soo baxday, hadalay qortay oo markii horena Soomaali ahaan ka tegey. Waxaa lagu qoray Garowe Online baa qoray markii hore, taas Canada ah baa ka xigatay, tiibay iyagu soo xigteen. Mawduucaas muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay askarta Soomaalida ee la geeyey Eritrea waxay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea. Waxay leynayeen iyagu kiniisadaha, waxay shaqadooda waxay ahayd inay kiniisadaha galaan oo dadka kiniisadaha bay gorgooracayeen. Hadda eeg yani heerka ay gaadheen, eeg. Wax qof dowlad u khaasa maaha, wax dowlad yani wax ka yeelaya maaha, waa wax dhibaya dadka Soomaaliyeed ee kumanaanka kun ah ee dibadaha ku nool ee waddamada dadka ay isku diinta yihiin la nool ayay khatarta ay geliyeen. Bal eeg, oo laga yaabo inay bartoona kusoo baxdo kumanaan Soomaaliya loo laayo, yani arrintaa awgeed loo laayo. Bal eeg jaahilnimadooda. Taa waxaa ka horreeyay mawduuc ahaa ay odhanayeen Soomaalidu waxay ahaayeen berigii gumaysigii, addoonsigii dadka Afrikaanka la addoonsan jiray, kuwii iibin jiray bay ahaayeen Soomaalidu oo way ka qayb geli jireen. Boqolaal boqolaal meeloodna way keeneen oo meel heblaayo iyo meel heblaayo, Saylac iyo Berbere iyo Boosaaso iyo caynkaasay keeneen baa laga dhoofin jiray dadka kale. Eeg, waxaas ma Soomaalinima? Yani Soomaaliya waxa weeyaan dadka caynkaasa aynu iska qabanno, waayo khatar bayna gelinayaan, khatar bayna ku wadaan, adduunkayna ku dirayaan. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahinta Soomaalida. Garowe Online waxa weeye waa isagu waa Kenya iyo ninkaa Jaamac Galad la yidhaahdo, mid kaloo Hebel Nuur ay yidhaahdaan, Qalbi Dhagax, waxaasoo dhan waxa weeye waa jaasuusiyiinta hadda TPLF. Waayo halkan lagama rabo Qalbi Dhagax. Markii hore TPLF buu ahaan jiray, laakiin hadda TPLF na xaalkeeda waa la ogyahay. Qoladan hadda Etoobiya haystaana ma rabto. Sidaa awgeed ayuu maaragtay wuxuu ugu wareegay Kenya. Wax kale, kuwii Hargeysuu tegay saan idiin sheegay Qalbi Dhagax oo maaragtay farxad iyo oohin kala dul dhacay. Wuxuu Garowe iyo ammaantiisa iyo maaragtay sida uu ku ahaa waad garanaysaan. Ilaa hadda ay Maxamed Faroole ay saaxiibka yihiin, laakiin hal nin buu haystaa. Ninka uu haystaa waa kuma? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaasaa uu ku dhegan yahay. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye waa siyaasad ka socota dowladaha ay maaragtay, isaga kama socotay, dowladdii ka socotay. Tiisii horena mu'aamaraad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sameeyey bay ahayd. Isaga xadhigiisii mid wax ka ogaa, shirqool wax ka ogaa oo loo sameeyey Farmaajo ayuu ahaa. Laakiin nasiib daro Farmaajo iskama garan arrintaana, si fiican kama yeelin, sumcaddiisiina way baabi'isay. Inkastoo dadka Soomaalida ay ka dheregsan yihiin ninkaas inuu nin wanaagsan yahay, maaragtay kulle aan khabiid ahayn, haddana sumcaddiisi caalamiyan ayay baabi'isay arrintaas. Isaguna si fiican kama yeelin. Ilaa maanta waad aragtaan oo dee beladan uu keensaday ee ra-iisul wasaaraha bahale oo waa kan hadda dee tiibuu soo furfuray, soo maad garan. Sababta waxay tahay dee meeshuu kaga tegay baa meel khariban bay ahayd, soo maad garan. Inkastoo baarlamaanku iyo wax walba ay ka soo saareen, laakiin isaga ayaan marnaba sikiyey. Taa awgeed baa dib loogu soo celinaya. Marka walaalayaal, ka digtoonaada warbaahinta noocaasa, kuwa iyo kuwa la midka ah ka digtoonaada. Soomaalida indha maaragtay ha ogaadeen inay dad ajaanib u shaqeeyaan, dad maaragtay doonaya inay xuquuqdeena duudsiyaan inay yihiin, waa inaad la socotaan. Taaniyan, qolyahan maaragtay Soomaalinimada hadda maanta ay Soomaalinimada waa inaad website samaysataan, websiteya maaragtay shaqaynaya oo maaragtay adduunka aada caan bixisaan. Waa YouTube-yada iyo Facebook iyo waan ogahay inay aada maaragtay ugu badan aad uga shaqaysaan, laakiin adduunka waxaa la jecel yahay waxa la qoro. Waxa la qoro baa rasmi, waayo waxa la qoro waa ka hawlyaryihin. Haddeer haddii aan qoraal helo, af kastaba ha ahaadee, dee toos Google baan gelinayaa.